Bismillaahi raxmaani raxiim. Daahir Calasow ha la gaarsiiyo fiidiyowgan. Waxaan u baahanahay Daahir Calasow in la gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Aniga markii been, aniga ninkaas ma masabidahay, beenna ma ka sheegay. Nimanka waa buuxaan, nin la-aan ma jirto, niman waa buuxaan. Maxaa u soo qaada waaya nimankaas oo asaga loo soo qaatay? War xiriirkeena shaqaalihiisa waa ogyahay, xiriirkeena iyo shukaansigeena iyo inaan isla soco jirna shaqaalihiisa waa ogyahay. Shaqaalihiisa wuxuu dhahay naagtaas yaa laysoo gelin, naagtaas halay danta u lahay hadduu gaaray. Ninka nina saas ahoo nahaab e waa nahaab oo kadaablow e waaye. Ilaahay ha ka qabto ummadda Soomaaliyeed iyo gabdhaha muslimaadka. Midda kale waxaan ii sheegayaa, dhii aneedka soo hadal qaadi maayo xataa. Odayaalo arrinta inay u fadhiistaan oo xal la raadsho waa diidan yahay. Askaraan keensaa xoogow noo sheegtooya. Aniyo wiil walaalkeena maanta waa nala handadooya, waa askaraan niila keensaha, waa niila xeraa aa nala dhahooya. Dhibaatadaasaana haysato ummadda muslimiidka ahay. Ha loo sheergareeyo Daahir Calasow, bilfadlakum, bilfadlakum, ha loo sheergareeyo Daahir Calasow, dhibaatadaana haysato. Midda kaleete, unuka waxaa jirto musiibaad oo waxaa jiro saan oo kaleeta aa jiro oo gabdhaha Soomaaliyeed saan loogu handadayo oo dhibaatadan loo geysahayo aa jirto. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa xaq ballaqtuna le xaq feeraha haddii looga istaago, mid madax haddii looga istaago mijahow taagaa. Xaqi asaa dilaacay, xaq asaa feeraha ka dilaaca, xaq isma qariyo. Laakiin waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya in xalkan sida ugu degdegta badan oo loo galo. Aniga ninkaas ma masabidaa, nimanna waa buuxan, nin la-aan maa jirto. Markii asaga aan soo qabsahayo oon dhahay ninkaana uurka iga dhala, nin la-aan maa jirto, ma jirto dabcan, nin la-aan ma jirto. Laakiin wax xaqiiqahan sheegooya, aniga ninkaas haddaan nabsahayo maanta anay haysataa, ha ila gadoonto. Habaarkow sheegayana Allaha igu rido haddaan ninkaas aan aniga maanta nabsahayo. Haddoo uu suga been iga sheegayana, xasbuna Allah wa nicma alwakiilaan leeyahay. Ilaahan tala saartay, talada Ilaahay ii saaran tahay. Insha Allahu biidnillahi alkariim waa kasoo bixi doontaa asaga iyo dadkiisa, iyo uqubada waxay ku dhici doontaa ciyaalkiisa iyo shaqadiisa, iyo musiibadaas asay kusoo noqon doontaa oo aniga igu hargardaameeyahay oo balaayada oo waa imasabidaha i leeyahay. Aniga uma baahni inaan ninkaas masabito, nimanna waa buuxaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ha lay sheergareeyo, bil axsan lakum, ha lay sheergareeyo, ha loo diro fiidiyowgan Daahir Calasow, xaqa ha laga soo xisaabtamo. Gabar aniga wejigaygu waa furo, waa ii jeediin. Habarta, habarta, habarta uu leeyahay, aniga ma Shiikh Rusheeyaan dhali karaa? Dhabankayga waa ujeediin Soomaaliya. Shiikh Rusheeya maan dhali karaa aniga? Waa ujeediin dhabankayga, si fiican u fiirsha. Shiikh Rusheeya ma dhali karaa? Qof dhali karta ma aha, naag habare ma aha. Dhabankayga waa ujeediine nahaabnimadiisa. Habarta, habarta shalaba abaaye macaan ou dhahay, maantana habarta uu leeyahay waa uje.
Asalaamu calaykum Soomaaliyey. Maanta waxaan u baahanahay inaan soo bandhigo arrin aan qarso waaye intaan ka badan, murug badan iyo tiiraanyo igu hayso. Habeen ma seexdo, maalin ma seexdo, ma hergalo dhibaatada i haysato. Waxaa jirto in la yiraaho Sheekh Rusheeye Yare, Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Daawle aa la dhahaa magaciisa runta ah. Marka Sheekh Rusheeye Yaraa loo yaqaanaa, waa nin shiiq ahoo dadka qur-aan saaro. Waxaan isku baranay goobtiisa shaqada oo qur-aan saarka. Cabaar kabacdin xiriiraan oo aan waa isla xiriirnay, kabacdi xiriir kabacdi waa isnikaaxsanay. Uuraan leeyahay. Ninkii waa Nairobi aan joogaa, asaga waa ka tagay, Dhagaxleey oo aastay oo dadka qur-aan saaraaye waa kasii tagay. Hadda waxaa maqlay inuu Muqdisho joogo. Uuraan leeyahay markii aan dhahana taleefanka waa iga qaba waaye. Waana maqan yahay, Nairobi waa ka maqan yahay, taleefanka waa qaba laayahay. Waxaa jirto aniga ninkaas lacala haddii aan masabidahaayo amba aan been ka sheegaayo, dhiigaa jiro oo DNA la dhahaayo. Cunuga caloosheeda ku jiro waa la baaraa, dhiigaa laga baaraa, asagana waa la baaraa. Haddii uu iskeeni waayo, aniga ninkaas anaa dulmiyey. Soomaaliyay, halaygu raadsho meel allaale. Aniga tolkiisa ma aqaan, ehelkiisa ma aqaan, walaalkiis ma aqaan, walaashiis ma aqaan. Inaa igu raadisiin, ii sheergaraysiin haan u baahanahay. Mana ihi aniga share iyo like iyo maraadiyooyi. TikTokna maanta ka hor ma kasoo hadlin, laakiin maanta daruuf oon ka kabsa waaye ay hayso oon soo hadlooyaa. Marka waxaan rabaa inaa ii sheergaraysiin oo meel kasta ku sheergaraysiin, ninkaasna lala socodsiiyo. Ahalkiisa iyo qaraabadiisana ma aqaani.
Lambarkii aan ka wacana ma iga qabahaayo. Risaalaan u diray oo fariin qoraaleedaan u diray, ma kasoo jawaabayo. Codaan u duuba, ma kasoo jawaabayo, ma ila hadlaayo. Marka dhibaatadaas ay hayso, waxaan u baahanahay inaa ii sheergaraysiin, meel allaale meeshay naqataba iigu sheergaraysiin. Ninkaasna tolkiisa iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa laygu raadsho, asiga laygu raadiyo. Dhibaatadaasa ay hayso. Marka waxaan rabaa insha Allahu biidnillahi alkariim. Waa nii salaama, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waa nii wada salaama meel walboo joogtiin. Waxaan ahay gabadhii oo daraad soo fariisahaysay oo dhahaysay Sheekh Rusheeye aan uur u leeyahay. Maanta waxaa dhacday in nala handadaayo aniga iyo wiil walaalkee oo askar noola keensaday oo nala raadiyooyo. Aniga waxaa laygu mahriyey California, guriga shaqaalaha qaybta shanaad aa laygu mahriyey. Ninkan xal iyo odayaalo iyo xataa ma ogolo, handadaad iyo xoogoo wataa iyo habaar waa ujeediin. Aniga waxaan ahay gabar Abgaal Ismaane, gabar Hawiye ahaan ahay, asagana shan caleemood waaye. Daahir Calasow, waxaan kaa codsahaa, bilfadlakum, waxaan kaa codsahaa inaad lay sheergareeyo oo Daahir Calasow lay gaarsiiyo fiidiyowgan. Ninka aniga dhii aneedka aan sheega xataa sooma qaadan, waa soo qaadaya sawirkayga, laakiin dhii aneedka sooma qaadan. Aniga magacayga oo saddexan Shariifa Abuukar Caliyaa lay dhahaa. Dhii aneedka sooma qaadan. Handadaadoo wadaa, habaartanoo wadaa, balaayoo wadaa, hortiisousa ka helaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Waxaa rabaa marka in lay wada sheergareeyo, Daahir Calasow la gaarsiiyo sheekadan la gaarsiiyo. Waa nala handadooyaa, askarta oo Kenya noola keensaday, lacagaa noola sheegtooya, xoogaa noola sheegtooya. Aniga walaalkay askaraana raadsooso, waa niila xirahaa la dhahooya, balaayaana haysato. Ninkan xoogoo wataa, markuu askar ka daba wareegaayo iyo balaayo ou ka daba wareegaayo, odayaal xalka galo maxaa loo keeni waaye oo u diidan yahay? Midda kale, dhii aneedka muxuu usoo qaadan waaye? Sheekadaydu waa soo qaata, laakiin dhii aneedka muxuu usoo qaadan waaye? Maxaa ka reebay? Waxyaalaha lala yaaban yaho mucjisaadka ay kamid tahay. Horta ninkan dhagartiisa gabdhaha Soomaaliyeed Allaha ka badbaadiyo. Shiikh waayaa leeyahay, shaydaan waaye, shiikh ma ahan kaas. Inuu dadka handado oo xoog u sheegto oo yaqaanaa. Arrintayna waxay u gudbaysaa odayaasha Soomaaliyeed oo Xamar joogo. Xamaraana laga arrimi doonaa. Maxamed Jinni Ceejiyo, Sheekh Maxamed Jinni Ceejiyo walaalkiisa Baar Ubaxuu joogaa, dadka ku quraan saara. Aabihiis waa la yaqaanaa, kulli dadkiisa iyo ehelkiisa waa la yaqaanaa. Midda kaleete, Daawle, heer Daawlaa la dhahaa, shan caleemood waaye. Hallay sheergaray fiidiyowgan, Daahir Calasow hallay gaarsiiyo bilfadlakum. Soomaaliya, waxaan iiga codsaa Daahir Calasow hallay gaarsiiyo handadaada ay haysato. Ninkii wuxuu keenaba inuu inkiro uurkii, igu inkiro nikaaxii, inkiro wax kasta inkiro ou keenye. Askaraan keensaha, askar maxaa la dhahaa? Odayaalaa joogo. Dhii aneedkan waa diiday, sooma qaadan xataa hadalkiisa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan iiga codsaa, aniga ninkaas haddaan nabsaha amba aan been ka sheegay, ana i haysataa maanta. Ilaahayna waxaan ka baryay xaqa ballaqtun aan leeyahay, xaqa Ilaahay inuu banaanka keeno. Xaqa waxaa leeyahay madax haddii looga istaaga mijahow. Maanta waxaan u furay caddayn inaana been sheegoonin aniga oo inaa ii shargeys ii sharga.